Wejiga madow saaid maahano. 3 days aa tufuqe, 3 days, 3 days aa 3 days aa waxaa tu noqonaya xayaatu talab dacmaysi tushtush iyo madmadow macaa tuun jira, ma aragta maahano. Daawadaas camal hadaa rabta $20 isku qoor. Ay, 15 taasina taas anaa daraa. 3 days, 3 days aa ii qabanaad, waqti dheer aa ii qabanin weji.
Walaalow macaanow, maxay tahay waxaan oo cariiri ah? Bal maxaa samayn rabtaa hadda? Hay, bal u geli, bal gabadha ku bilow. Waa kaa hayaa, wiilka u geli marka. Okay, iska bax marka. Hadda maxay hadda marka wixii dhanba kala barbaad xaraysay. Midda kale, maa sugtid? Waa lagu gelin rabaa, maa iska sugtid? Maxaa isu boobsiis? Ayagoo ka dareemay, ayagoo ka yara dareemay, kuwa wax soo wada ma amanan. War wiilka u geliya, uu isdhiibey. Waa kaa hayaa, bis iska bax marka, waa ceebeysanta. Naa noo geli camal ah, naa noo geli muu dheh miya muu mise anaa u yara maleeyo iska dhaadhici maya muu dhihin. Abaaye, abaaye, ii geli u dhaha malay aan fiirinayso. Naa noo geli oo cad waaye dee. Naa bal u geli, u geli. Iska bax bal, Cabdi qaalan karta, iska bax. Niyo maxaa malxunjoog idinka dhiga? Faaraxoo malxunjoog maxaa kaa dhigay? Meel kasta ma isku soo maqiiqi, ma adoo maqiiqanaa daraq iska soo dhihi meel kasta marka waayey. Dulqaadku waa naga dhamaysan. Xaliimo noo jabiseynay oo meelaan idinkaga baxsana male oo diixo sidaa tartaad iska soo gelaysiin oo meelaa deg deg maa kugu furan. Pressurekan muxuu yahay? Foomku waa haysa saa u saxsaneed, foomka saa u haysa u saxsaneed yaa ataxaadka dambe bahal dhuusa dhar, because waxaan waa waxana fashilaa annaga, waxaa noo jibinaya waxaan waa sababto waa saxsanaane, gadaalaa ka xaari aba noo saxsanaane badaad hadhow xaarays waaba u gelisee. Iska baxa Faarax. Naahoy, naantaad qabsatay hoogto carwa kaasa ka foqu kar marka. Na adiga afkaa kala haynine, orod Xaliimo ka fuji, meel ku dheganta ka fuji, bal wax u sheeg. Ugu yaraan gabadhaas maalinka dhalataa geed lagu taagay ilaa iyo hadda xirneed baa is dhihi karaa. Hadda maxaan dhahnaa hadda? Maxay wax la cantoobinaya? Cantooda maxay hoos la iska soo gelinaya? Gariig miya? Gariig gaari miya? Gariig maa la isku qaadaa? Way shakisay gabadha, way shakisay. Cuniga qoraansigiisa waan dareemayay, soo dhadhahaya yaan keera dareemay moogtay. Way keera shakisay. Gabdha diyaarsanna meesha way ku arkaysa moogtay, way shakisay. Marka isagaa gacanta kaga dhigtayba, sababtoo hubka ku dagaalami lahayd haddiiba qasnada lagala baxa saa loo yara cantoobiyey, waa finish moogta, waxaa ma soo haraya. Because annaga runta idiin sheegay, annaga Faarax haddaan nahay wax weji aa malihin, because annaga fiiri, iska ilaali malxiisadaada. Hadday malxiisadaada iyo dadka arooska kasoo qaybgalaya tanbatan ay ka foolxun tahay, casuun maalinkaad bahal yaroo jagnaga isku toosan aad meesha ku cansuuntid, wax weji iyo wanaago annaga aan rabna male weli. Yacni wax aan fuftada ka dadanaynin male annaga. Saasaa ma dhanaysa, ma dhanaysa, mid yar baan calaamadeysana dhag laleeyahay taas weli markiiba saastan guriga kuusii geynayo. Toddobada maalinka kasoo baxda dig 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 dag jiroolaabana annaga. Qaar baaba toddobada xitaa lala gelinba oo markiiba la isragaaba weeg naataashkiisii dalaqtan waaba toddobada xitaa qaar lama galabo. Annaga isrogeena yani waxba naguma qaadato. Odajiroolaha hadba geedkuu saaran yahay kalarkiisu isku bedelaa, soo maaha?
Hadbata markaa iyada aad jagnagta ah yaan weli wareeg annagana. Laakiin maxay kugu talaa taatikada dhaneedbo qoftaasaa fashisha, yacni hubkii lagu dagaalami rabo hadiiba magar baa yaalla. Ar ogaadeenoo maxaa weji badan tihiin? Maalin dhexdaas Minnesota xoogool isku yara qabsaday, moogtahay, Ogaadeenka dhexdiisii xurguf yaraa ka dhalatay. Saa kuwa NFD ee Kenya dega, Ogaadeen Kenya dega aa soo jawaabay. Waxay leeyihin, mataqaanaade, war dadkaas dheregsan waay, dheregaa iska tustay. Annaga adeer dhibtaan iska dhowranaa, Ogaadeenkaas waxba nagama gelin, annaga mid baana ay taagan yihiin. Kuwii Minnesota indhaha kasoo horweera aamuseen baa hore. Marka dana Ogaadeenkiiba haddana isdagaalay ee dhexdiisa xogoo xurgufir ka dhacday Nairobi. Kuwa NFD, kuwii Minnesota video soo dhigeen ba caadi oo lasoo post gareeyay dee, oo laleeyahay maxaa naga galay annaga Ogaadeenka Nairobi isku haysto, annaga adeer mid baan nahay. Yacni waa aargoosi caadi iyo ciyaartaas 1-1 way ku dhamaatay. Waa yaab, annagoo sidii u yaaban baa waxaa arkayaaba video dana oo kuwa oo DDS laga soo duubay oo laleeyahayba Ogaadeenka marba doonta ka taga waaba finish ba. Ayaa hadda marka anoo ku hadlaya, marka waa markeene, anoo ku hadlaya Ogaadeenka dega Jubbaland, Ogaadeenka dega yaa waxaan leenahay annagana jawaabta naga hooya oo isu dhiibteen ileene. Wani anaga dalka Soomaaliya joognaa, dalkuna dagaal buu ku jiraa, bararaq iyo waxa annaga ma karno, annaga mid baa nahay adeer, waxba nagama kigelin dee. Maxaa adinkoo saan annaga mid baan, idinka sidan, annaga mid baan niyo, dalkan dagaal buu ku jiraa. Markaan dagaalka kasoo dhammaano nasoo wac lambaraa naga heshiini. Waraa cunigan isoo iska hurda la guursaday yaa dhalay? Balse lacan fiiri marka waayihii haddaa intuu seexanina wuxuu dhahay dhag waa isguursanaynaa oo dhameheriraan jagnag siisanaynaa, wadaadeeraa loo wici, waa caaw dhag caaw waan ishaynaa u dhahay, waan yara seexanay, hadhow wadaadiyo waxbaa noogu wici bes. Wixii may sugi wayse miyaa ma ogi, hagardaama may ka tahay miyaa ma ogi, cunug isagoo iska jiif dhag hal nafarta uu ku jiifay ku guursatay. Walba xitaa may fanaanad u geliso, bal fanaanad may u geliso. Laba dariska oo mid habarta dhashay, mid kaleeto oo eedada dhashay, tii walaasha xitaa ma aha, mid habarta dhashay, mid eedada dhashay soo wadatay, laba markhaati dhag waxay idaa isku shubatay jubi jubi jagnag, odaygeeda saasay ku haystaa. Fanaananta oo may xirna cunug. Bal waxa fiiri asra caylahan ku dheeri. Cunugii hadduu soo kaco waa ay qabtaa, naa kuma qabi, war waa ay qabtaa, naa kuma qabi, naar waa ay qabtaa, war kuma qabi, war walaa waa ay qabtaa, aniga weydii, anaa waxaan soo dhimay dhag dhag anaa. Cabdi qaalingat awbilku ku socdo waa la mari, haye baby, haye haye, oh, lagu kala yaac meesha waa la isqabaabo. Xaliima, Xaliima hagardaamo u daa jaanis hadday kugu hesho, gaalaa god iigu jiray garweynta ii keena oo cad waay. Cabdi qaalingatow, runaan kuu sheegay ani saa hadda arooskaaga aad oga warhayin baad ilmahaadana oga warhayin, barikanaas maba ku daalnaba annaga. Waraa cunigan isoo iska hurda la guursaday yaa dhalay? Balse lacan fiiri marka waayihii haddaa intuu seexanina wuxuu dhahay dhag waa isguursanaynaa oo dhameheriraan jagnag siisanaynaa, wadaadeeraa loo wici, waa caaw dhag caaw waan ishaynaa u dhahay, waan yara seexanay, hadhow wadaadiyo waxbaa noogu wici bes. Wixii may sugi wayse miyaa ma ogi, hagardaama may ka tahay miyaa ma ogi, cunug isagoo iska jiif dhag hal nafarta uu ku jiifay ku guursatay. Walba xitaa may fanaanad u geliso, bal fanaanad may u geliso. Laba dariska oo mid habarta dhashay, mid kaleeto oo eedada dhashay, tii walaasha xitaa ma aha, mid habarta dhashay, mid eedada dhashay soo wadatay, laba markhaati dhag waxay idaa isku shubatay jubi jubi jagnag, odaygeeda saasay ku haystaa. Fanaanta oo may xirna cunug. Bal waxa fiiri asra caylahan ku dheeri. Cunugii hadduu soo kaco waa ay qabtaa, naa kuma qabi, war waa ay qabtaa, naa kuma qabi, naar waa ay qabtaa, war kuma qabi, war walaa waa ay qabtaa, aniga weydii, anaa waxaan soo dhimay dhag dhag anaa. Cabdi qaalingat awbilku ku socdo waa la mari, haye baby, haye haye, oh, lagu kala yaac meesha waa la isqabaabo. Xaliima Xaliima hagardaamo u daa jaanis hadday kugu hesho gaalaa god iigu jiray garweynta ii keena oo cad waay. Cabdi Qaalin Gatow, runaan kuu sheegay ani saa hadda arooskaaga aad oga warhayin baad ilmahaadana oga warhayin. Barikanaas maba ku daalnaba annaga.
Maanta shoppingka soo gataan idin tusayaa, waayo waad jeceshiin. Waa arka fiidiyoyada marka shoppingkaa soo gato soo dhigo. Bismillah, lagama sheekan karo commentiga iyo like-ta. Marka anigana mar walbaan soo gato inaan idiin soo dhigo waaye, maadaama aad si fiican xaqooda siisaan. Ma garateen? Labadan bac bay maanta ka shidantaa, tan iyo tan. Marka waxa ku jira aan isla fiirino, hablayahow quruxda badan. Ani waxba idinkama qarin karo. Waxa aniga soo gatay laga yaaba idinka inaad qayb ku faa'iid, waxaad ku faa'iideen ay jiraan, haddana aad ka arki doontaan. Marka isla socda. Aniga hadda waxa aan soo gatay wax chemical maha, keliyaata waa wax dabiici ah iyo wax jirka u baahan yahay. Marka aan isla socono, isla socod. Hablaha heerbaadiyaha wax walba la showerka gelka hadday arkaan moodaya chemicalna, ilbaxa ilbaxana yaala waxbarta iga barta. Wax waxaa u horeeya, sug sug, waxaa u horeeya maaskan. Aniga wiigiiba hal mar baan isticmaalaa. Wejiga qurux buu kaaga dhigay. Waa horena waad iigu arki jirteen. Maaskana u horeeya. Maaskan lagama sheekan karo. Kii hore wuu iga dhammaaday, kana waan soo gatay mar labaad. Waxaa ku xiga face washtan. Face washtan waa wada garanaysiin, waa dadka dryga ah iyo oilka labadaba way isticmaalaan, wayna fiican tahay. Iyadoo kareemkeedana waan haystaa oo yacni kan wejiga qoyaanka siiyadana waan aniga soo gatay. Tii hore aan isticmaali jiray waa iska bedelay, sababtoo ah 3 bil baan sii maraya. Aniga ma jecli inaan 3 bil wax ka badan aan hal face wash isticmaalo. Tana waxa waaye saabuun, lagama sheekeyn karo. Jirka waxay kaaga dhigay smooth, si fiican bay u bixi, madmadowgana way ka saartaa. Waxana oo dhan jirka u baahan. Kimika oo kaliya inaad soo gadato mar walba waa laga qurux badan. Ani kimikada iyo alaabta dabiiciga, wallahi alaabta dabiiciga aan gataa ka badan. Kanaa ku xiga. Kana waxa waaye showerka markaa suuliga gashay aa shaambadaadii saabuuntaada ku qubaysatid. Kana waad u horeysina ama waad u dambeysina, waa lagu qubaystaa. Maasha Allah, lagama sheekan karo. Shower gel waaye, hadal ma karaayo ama shower gel baa la aqaanaa, ma garateen? Serumyadaa soo hadhay. Tan serumta waxa weeye finanka. Hadda wejigayga smooth baa saaran, halka finan baa wejigayga soo baxbaxay midhmidh. Tan waxa weeye finanka iyo waxaas ayay kaa biinaysaa, wayna fiican tahay. Mar hore aan ka isticmaali jiray, wejigan way ku cadisa, halkay waxaana way ka saartaa. Wataas haddaa rabtaan soo sawirta. Ani waxaan kasoo gartaa meesha Suudaaniyiinta kasoo adeegta. Haddaan ka imi isla markii waxta maraayadihii ayagoo igu jiraan baan idiin soo duubaya wax walba, sababtoo ah aad bad qaali iiga tihiin. Tan waxa waaye wejiga duuduubka meelaha kan gala, indhaha hoostooda ayay kaa tirtiraysaa. Horta meesha tan aan wax kasoo gato, wax walba aan kasoo gato waa ku faa'iiday, maasha Allah, wuuna ii shaqeey. Kadib iyada meelaan hayn kama adeegto. Kan wuu fiican yahay duuduubka indhaha hoostooda weeye. Godka marka gashaan, haaraha, harka, wax kasta serumtana way bisaa, macaa haarahay bisa, wax walba. Laakiin waa inaad laasintid wixii bil iyo laba midna kuma ba'ayaan yaa. Kana waxa waaye, wow, koja acid ma aha, kojic acid. Isheeg, isheeg, collagen, saabuunta collaginta ah. Wow, lagama sheekeyn karo wallahi. Saabuuntan waa tan, galkeedina waa kan, waa tan. Hadal ma karis. Meelaha madmadowga ah waytin bay leedahay. Meelaha maaragta lugaha dhexdooda lagu dhaqaa. Tan anigu jirka kuma dhaqo, lugaha dhexdooda lagu dhaqdaa, labada lugo dhexdooda. Hadaad markaa is socotid ay iskaa gooyeen, hablaha waa isfahmaynaa, baa lagu dhaqaa, ma garateen? Tanna waa saliidda garhka. Nin baa soo gatay, aniga maaha, wiil baa soo gatay, wiil garhkii usoo bixilaya baa soo gatay. Kana waxaa ku jira alaabta halkan ku jirtaan waxa weye alaab madaxa loo isticmaalayo. Marka iyadana waan isla fiirinaynaa. Waxa weeye nafaqadii iyo saliiddii iyo shaambadii. Wow, waa taa, hadal markaas. Aniga meeshan aan wax kasoo gato, wallaahi intaan meel kasoo gadanay meesha ugu faa'iidada badan waaye. Tan waxa weeye nafaqadii madaxa waaye. Tanna waxa waaye shaambadii. Tanna waxa waaye saliidii. Waad ku.
Feedhaysaa sidaa. Wiigiiba hal mar baan isticmaalaa aniga shaambada iyo nafaqada madaxa. Mar walba haddaa dhaqdo bas wey. Hadda timihi way iisoo baxeen, waa inaan timaha ka shaqeeya de. Tanna waxay kaa biinaysaa guduudka, waa serum, guduudkay kaa biinaysaa. Hadda ayaantan waxaan rabay xoogaa wixii horaa masan jira iska bedel, wejigu yaro gudguduudanaya. Marka maadaama wax gan iga kiciyo xanuun badan baan marsan, marka tanna waan marsanaya marmarka qaar, habeen habeenaan ku tuuranaya wejigayga, waan jeclay moogido. Kana waxa waaye waa burush qurux badan oo soft, afkana si fiican kuuga cadanaya. Maasha Allah tabaarik. Alaabta way soo socota, ha iga degdegin. Kana waa burushka, laba burushaan soo qaatay. Tana waxaa weeye saabuun kale, iyadana jirkaa lagu dhaqaa. Tana lagama sheekeyn karo, waad garanaysan, saabuun qorfo hadal ma karayso baan kuri. Tan anigu malihi, xaafadaa laga leeyahay. Kana cadar weeye, aniga malihi, xaafadaa laga leeyahay, laakiin waan soo qaaday. Cadarkan urtiisa lagama sheekeyn karo, anaa soo dooqay. Waa kan. Wow, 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 wow. War isdhiiji, war isdhiiji, maxaa khaldan dee? Isdhiiji. Urtiisa lagama sheekeyn karo. Galku ku jiraabay cajabiye, aragii ku deeqdaa oo tii ku deeqdaa oo cad weeye. Maxaa u dambeeya? Weli wax kala hadhay. Kana waa shower gel, waxa waaye shower gel body wash oo koja koja. Waxa kaloo lagu dara ma raaci karo, way ugu calatayna khaldaan ka baqaya oo body washa. Kana waa shaambadii jidhkaad ku dhaqanaysaa. Maasha Allah. Jirka chemical ha iska marin, shaambooyinka iyo alaabooyinka kala duwan iskaga dhaqo. Waxaa u dambaysa, wow, aan idinka ilaawo, waxa weeye serumtan. Serumtan horta way fiicanta, timaha way u fiicantahay, wayna ii soo saartay meelaha madmadow ee sarxanyaha, timaha way buuxina, wayna soo saar. Madaxa markaad dhaqdid oo nafaqada iyo shower gelka iyo waxaas dhan ku dhaqdid ayaa tan isticmaalaysaa. Marka u dambeysa saliidaadi iyo waxaa intaanad ku shubma tan socod kadib bay kugu qalasha, saliidaad isticmaalaysa. Timaha meelaha madmadow bay buuxisa. Hadda koryada yar baan kasoo gatay, halkanaan ku buuxbuuxsan jiray, maadaama aan necbay timaha aniga inay bidaari gasho, waa iska ilaashaa, sababtoo hadday foolxumadaydan bidaar aan ku darsoo layga cararaya. Marka waa kan, waxa weeye madaxa collagentiisa, waa collaginta madaxa. Marka asxaabi, video xagga siiya haddaad ka hesheen.